Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada meel kastaa joogtaan channelkeena Somali Chef. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo oo idinka faa'iideeyo butter chicken. Butter chicken waxaa waaye waa digaag lagu kariyey yogurt iyo butter. Sidaan u kariyey iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay, stay tuned, daawasho wacan. Waa hubaal inaad ka heli doontid. Halkan waxaan ku haystaa waa chicken boneless ama chickenka aan lafaha lahayn oo aan si yaryar usoo jarjaray. Waxaan ku darayaa hal qaado oo ah chicken masala. Waxaan kaloon ku darayaa ayadana hal qaado oo ah turmeric ama huruud, qof walba si u garanayo, tan shiidan. Waxaan isticmaalayaa waa qaadooyinka yararka ilmaha cuntada lagu siiyo, cabirka ma ahan qaado weyn. Halkan waxaa igu jira qaado barkeed, qaado yar barkeed oo ah paprika. Waxaan kaloon ku darayaa oregano, hal qaado ayadana. Intaas markaan ku shubay, waxaan rabaa hadda inaan ku daro cusbo. Halkan cusbo ayaa igu jirto. Cusbadana wax badan kuma darayo because hadhow ayaan rabaa haddana inaan mar kale ku daro. Waxaan intaan hadda ku darsanayaa yogurtkan. Waa yogurt plain ah, waxba ma lahan. Qofkii yogurt plain markaas aan haynin, waxaad isticmaali kartaa caanaha garoorka oo supermarketyada ama dukaamada lagu gado, wax dhiba ma lahan. Halkan waxaa igugu jira waxaa waaye golden yellow oo food color ah. Food color oo ah golden yellow aad ayuu qurux uga dhigayaa. Halkan waxaa igu jira waa toon aan soo xoqay. Waxaan kaloon ku darayaa sanjabiil ayadana aan soo xoqay. Hadda waxaan sameynayaa intaan a ujeedaan aan si fiican isku dhexgelinayaa. Xagga spiceska haddaan ka hadla, gabdho badan ayaa isoo weydiiya. Spiceska khasab kuma ahan inta aan ku daray inaad isticmaashid. Xawaajiyada la shiido oo guriga yaalan, isku dardarka oo heelkii wax walba ku jiraan waad ku darsan kartaa. Kabsar iyo toon waad ku darsan kartaa. Sanjabiishaas qoyan, wixii carfisa oo markaas adi gurigaaga aad u isticmaashid ayaad u isticmaalaysaa, wax dhiba malahan. Ha isku dhibin inaad raadisa alaabtan. Hal saac ayaan hadda meel dhigayaa. After one hourna waan karinayaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana digsigan ayaan halkan ku diyaarsaday. Waxaan ku shubayaa hal qaado weyn oo ah butter because waa butter chicken. Butter la-aantiisna waxba ma kala soconayaan. Butterkii wuu ii dhalaalay. Waxaan ku darayaa waa saliid. Ani ma jecli badanaa butter keligiis dabka inaan saaro. Saliiddii asaga waan isku mix gareeyaa, waan isku dhalaaliyaa. Butterka keligiis wuxuu bilaabayaa bac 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 inuu dhaho. Marka sidaa darteed waan isku mix gareeyay. Halkan waxaan ku haystaa waa chickenkii aan one hourka meel soo dhigaya, halka saac. Haddaad waqti hayn, 30 daqiiqo waad dhigi kartaa, wax dhiba malahan. Fridgeka qaybta hoose oo qudaarta ayaad gelinaysaa isagana. Hadda waxaan rabaa chickenka dhinac kasta inuu iga bislaado. Waa ujeedaan, wax biyaa kuma daraay, ma daboolaayi. Haddaan daboolo biyuu dhalayaa, dhacaan. Ana ma rabi dhacaan inuu dhalo, marka saa darteed dabool la-aan ayaan karinoyaa. Waa kana, wuu soo bislaaday, waa ujeedaan, dhacaan badan ma lahan. Haddana waan ka gurayaa. Waxba kuma darin extra spices, waxba. Waa sidiisii wixii aan markii hore kusoo daray unbuu wataa, sababtoo ah everything uu wataa. Marka waan ka gurayaa. Stepka kale ayaan u gudbaynaa, kaasoo ah sidaan u karin lahaa qudaarta. Halkan waxaan ku haystaa waa basal aan soo jarjaray. Si waaweyn ayaan u jaray, waa ujeedaan, ma yaryara. Basasha waxaan ku darayaa toon aan xoqay iyo sanjabiil. Digsigii digsi kaloo cusub iyo waxaas ma saarin, waa kii chickenka aan ka bixiyey ama digaaga aan ka guray, kaas laftirkiisa ayaan isticmaalayaa. Qudaartaas ayaan wax yar bagagac isku siiyey, toontii iyo sanjabiishii, basashii. Waxaan ku darayaa waa yaanyo. Yaanyadan waaweyn ayaan usoo jaray, ma yaryareynaya ayadana because hadhow ayaan rabaa waxaan inaan shiido, wax problema ma lahan. Waan isku walaaqayaa intaan inay xoogaa yar dabka qabsadaan oo si fiican u galaan ayaan rabaa, dabka ay isku dhex dhacaan. Wax oo hadda spices waxba kuma daraay, only waxaan ku darayaa yogurtkan. Waa yogurtkii markii hore aan chickenka kusoo sameeyey, yogurt plainkii waaye, plainka ahaa kii ayaan ku darayaa. Saan hore usoo sheegay oo plainkaas qofkaan haynin, waxaad isticmaali kartaa, hadduu Ilaahay noo roon yahay, caanaha garoorka oo dukaamada iyo lagu gado ama supermarketyada oo baakadaysan oo baakadaha diyaarka ku ah. Yogurtkii iyo yaanyadii iyo ayaan isku walaaqay. Hadeertaan waxaan rabaa wax yar inay dabka soo qabsadaan. Waa ujeedaan, karoway bilaabeen. Waxaan ku darayaa waa food colorkii oo golden yellowga ah oo markii hore chickenka u isticmaalay. Colorkaas quruxda badan ayuu kusoo saarayaa. Colorada kale, guduudka ama orangeka, nooc kale ayay ka dhigaan. Kan ayaa ugu qurux badan oo si wanaagsan uu kusoo saaraa recipegan.
Marka waa kanaa, hadeer waxyar ayaan dabka u daynayaa. Markuu soo karo waxyar ilaa 5 daqiiqo waan soo shiidayaa. After shiidowna waa isku soo noqonaynaa suu kusoo baxo, insha Allah. Digsigii waan ka gadiyey, makiinada cabitaanka lagu shiiday ayaan ku shubay alaabtii iswadatay, qudaartii waan soo shiiday, waana kanaa. Waxaan kusoo celiyey exactly digsigii aan ka guray markii hore. Halkaas digsina isticmaalaya, noocyo badan ma isticmaalay. Saasay kusoo baxday, waa ujeedaan, wax yaroo qurux badan. Colorka aad ayuu u quruxsan yahay colorkan. Waan soo shiiday, waa ujeedaan, wax burtuq iyo waxba ma lahan, ya burtuq burtuq iyo waxaas ma lahan. Si qurux badan ayaan usoo shiiday. Halkan waxaa igu jira waa digaagii markii hore aan digsigan laftirkiisa waxyar ku bagagicinayay, aan ku bisleeyey. Digaagii oo aan ka guray baan hadda kusoo celiyey yaanyadii iyo qudaartii aan soo shiiday. Waa step by step, wax walba laislama saari karo dabka. Haddaad isla saartid, digaagi waa kaa burburaya asagoo ceyriin. Haddaad yaanyo iyo wax ku dartid, waa digaagan soft waaye, dhaqsana uu bislaadaa. Halkan waxaan ku haystaa waa cusbo. Markii hore digaaga wax yaro cusbaan kusoo daray, kuma filnaanin markaan test gareeyey. Marka intaana waxay u baahan yihiin wax yaroo cusbaa oo tastiga siinayso iyo spices yar. Halkan waxaa iigu jira waa huruud hal qaado. Waxaan kaloon ku darayaa halkan igu jiro waa hal qaado oo kabsar shiidan ah, kabsarta shiidan. Waxaan kaloon isticmaalayaa spiceska la dhaho magaciisa ama loo yaqaano dhanajira. Dhanajira waxaa waaye spicesyadu ka mid yahay. Insha Allah asoo laisku dardarayo oo homemade ah oo guriga lagu sameeyey waan soo gelinayaa. Intaas ayaan hadda ku walaaqay, saa ujeedaan. Spiceskii kama badinayay, wax yar oo carafta siinaysaan rabaa. 5 daqiiqan dabka u daynaya. After 5 minute waan serve garaynayaa. Stay tuned, ilaa arkasuu kusoo baxay. Saxankan aan soo diyaarsaday waxaan ku gurayaa hadda bariis cad oo aan kariyey. Bariiskan waxaan ku kariyey biyo cad, liin dhanaan hal xabo aan ku dhex riday, hal xabo basal is haysata aan ku dhex riday, heel iyo qorfo. Waan kasoo guray waxyaabahaas oo dhan. Bariiskii cad ayaan soo saaray saxanka, saa ujeedaanba. Dhinaca kalena waxaan ku gurooyaa waa chickenkii ama digaagii oo iisoo bislaaday. Suu kusoo baxay ujeedaan, dhacaan badan iyo biyo badan iyo maraq kala socda ma lahan. Korka waxaan uga darooyaa waa yogurt. Yogurtka waan jilciyey, wax yar oo biyo ayaan ku daray because wuu adag yahay yogurtka. Halkan waxaa igu jira kabsar caleen, garnishing ayaan uga dhigayaa sharaxaada kore. Bariis cad oo kusoo fiirinayo lama rabo, moogta. Wax yar, maasha Allah, waa la qurxinayaa. Waxaan ku qurxiyey butter chickenkii ama digaagii, waa yogurtkaas iyo kabsartaas. Bariiskii kabsarta ayaan korka uga shubay. Bariisku waa bariis cad. Waxaa kaloo ku cuni kartaa jabati, waxaa jeceshahay canjeer Soomaali haddaa rabtid, wax walba, maasha Allah, ceesh. Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Stay tuned, waxyaabo badan way soo socdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.